Saarmi weligaa carar, weligaa baxso, weligaa baxso. Caawa waa ku caynayaaba, kurmeeg baa kuu qaadanaya. Salma, naagaha Salmo, aniga iga carar, iga baxso, laakiin naagaha gabdhaha masaakiinyaasha ah, Saare iyo gabdhahan cayda oqooni daba qabso. Nacalad yahay garbaha halkan, halkaas qoorta, halkan naasaha kaga taalo, ma fahante? Qoorta lahayn weliga allaha carar. Salmo, meegaan waan kuu qaadanayaa. Salmo, waa lagu caynayaa. Istaag, saasaa kuu xiraya adina. Salmo, saasaa kuu taagayaa. Imaad ani dadkaa cayni jirtay. Nacalad yahay wejiga dheer. Salmo, meegan waa qaadanaysaa. Shuubaya shuubada loo kala waa. Weligaa carar, weligaa carar. Aniga saarmihii, saarmihii, ani anaa murugaysan oo emotional ah oo walaasha iga maqantahay baa i gardaraysatay. Waa ku caayi kar, laakiin waxaan ku dhahay Salma, maalinta lay dhaho walaasha meeshaasay joogtaa, meegan waad u fadhiisanaysaa, cashar baana ku dhigayaa. Laakiin Salma, waxaasoo dhan adig maada daynin. Dhilayahay labadii qof oo ishaysata dhex gasho.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa intay dhegeysanaysa wiilahantiima kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Yaasmiin oo ah gabar baraha bulshada caanka ah oo difaacday Saaro Qosol Wanaag. Bal maxay tahay sababtaasi, maxayse ku difaacday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Yasmiin oo ah gabar baraha bulshada caanka ah ayaa difaacday Saaro Qosol Wanaag, iyadoona Salmo kasoo horjeesatay kuna eedeysay waxyaabaha ay sameynayso inay tahay waxyaaba aan fiicnayn, ayadoona si xun u karbaashtay Salma. Bal marka hore la dhamaysta muuqaalkan, adigu sireegahay qaybtaasi commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Salma, aniga saare miihi. Salma, ani saare miihi. Weligaa carar, weligaa baxso, weligaa baxso. Caawa waa ku caynayaaba, kurmeeg baa kuu qaadanaya. Salma, naagaha Salmo, aniga iga carar, iga baxso, laakiin naagaha gabdhaha masaakiinyaasha ah, Saare iyo gabdhahan cayda oqooni daba qabso. Nacalad yahay garbaha halkan, halkaas qoorta, halkan naasaha kaga taalo, ma fahante? Qoorta lahayn weliga allaha carar. Salmo, meegaan waan kuu qaadanayaa. Salmo, waa lagu caynayaa. Istaag, saasaa kuu xirayaa adina. Salmo, saasaa kuu taagayaa. Imaad ani dadkaa cayni jirtay. Nacalad yahay wejiga dheer. Salma, meegan waa qaadanaysaa. Shuubaya shuubada loo kala waa. Weligaa carar, weligaa carar. Aniga saarmihii, saarmihii, ani anaa murugaysan oo emotional ah oo walaasha iga maqantahay baa i gardaraysatay. Waa ku caayi kar, laakiin waxaan ku dhahay Salma, maalinta lay dhaho walaasha meeshaasay joogtaa, meegan waad u fadhiisanaysaa, cashar baana ku dhigayaa. Laakiin Salma, waxaasoo dhan adig maada daynin. Dhilayahay labadii qof oo ishaysata dhex gasho. Dhilayahay bisla 90 kaba xambaarsado. Naayaa, aniga gabdhaha waxa ceebta ay ku hadlayeen kuguma caynayo, laakiinse anaa ku aqaan shaqadaada. Aniga kuma dhahayo hebel wadaag baa aheedeen iyo ceeb wadaag baa aheedeen, ma ku dhahayo, laakiin sida kalea lagaaga dhaansanaya, ma fahantay? Naayaa Salmo, noloshii baa ka dhacday. Adigoo intaa leeg oo 50 jir ah oo shuunkaaga geel dabrayo oo naag weynah baa ilmo yar iska kaa xambaarsanayay. Duq yahay cajuusada ah, garbaha saanta ah, naasaha qoorta halkan kaga yaallo. Naayaa, waa lagaa dhaansanaya. Hooyadaa wase maciniya, aniga waxay ugu fadhidaa. Naayaa, garbahaaga halkan halkan sisaa lagu qabtay. Weligaa carar, weligaa allaa carar, carar. Way ku heri, ka heri weyde, way ku haysataa. Naayaa, adaa Yaasmiinka maalafaareeda soo galay. Amba carar amba siilkii hooyadaa ku xaro. Meegan waad qaadanaysaa. Salma Jaamice, adaa afaarahayga soo gala. Naayaa, ma fahanti? Saan weeye carar weligeed aleed. Wallaahina la daynaya Salma Jaamac. Weligaa alaha carar. Dadka kale ilaahayoos carar. Salma Jaamac u qora, baxa idinka dhan u qora. Yaasmiin soo qaba, car u qora, car intay soo qabsato meeg ee qaadato, meeshan ha soo fadhiisato. Kuma dhacda adi, kuma dhacda aniguma aada adi. Saare oo maskiin oo xanuunsan oo caytami karin bay ala caytamaysa, ee la caytamaysaa, fahmaysaa? Dadka way isku taagtaagtaa. Salma Jaamac kama ahan inay u hiilinayso farta Xaaji. Salmada Jaamac anaa aqaan, waa ateeshi raadis. Dhilada qoorta naasaha kaga taalo, dhilada qoorta naasaha kaga taalo, anaa iweydiiya idinka, anaa iweydiiya idinka. Salma Jaamac anaa idiin sheegay, shuuda naasaha halkan kaga taalan kuri, khumayada halkan bisraa ku dhagay. Naayaa, bisraa halkan kugu dhagan, adiga dhan saanaa tahay. Naayaa, sharaf malihid oo 24-ka saac ina adeerkay baa i xambaarsan. Nin jid waaqa iyo naag majeerteena kala tin xaggu in adeerkaaga yahay. Naayaa, majeerteen oo dhan baad ceebaysa, reerkii sharafta lahaa, reerkii gabdhahooda. Naayaa, gabdhaha majeerteen anaa kuu soo tirinaya. Shuuba yahay inaa qabiil kuu caayo oo dambe ma dhacaysa. Salmoy, naayaa, kaftankii baad ka xidhay ragga majeerteen. Hooyadaa wase qaada meegan. Naayaa, ragga majeerteen kaftankii baa ka xidhay. Naayaa, nin majeerteen intuu bartan soo istaago ma kaftami karo, adaa kaftanka ka xiray marka hore. Naayaa, nimanka.
Majeerteen Mrs Rabshe iyo gabadhaan la dhaho, maxaa la dhihi jiray, labada gabdhood ilmo Beeldoon baa sharaftooda ilaalin jiray, naayaa Salmo. Laakiin adiga, naayaa Salmo Siigo, wiilasha Majeerteen waxaad ku kaliftay inaad ragga qayrkooda hoos dhigto, naayaa. Ma fahantay? Saameel waxaa la soo istaagaysaa waa ina adeerkay. Naayaa, ina adeerka aad sheegaysa waa keenaya? Maka ku xambaarsanayo mise ka sharaftaada ilaalinayo? Weligay ba arki jiray ina adeer sharafkaaga ilaalinayo, ina adeer ku xambaarsanayo, ina adeer dadka ku ceebeynayo. Naayaa, aniga hadda isug laandheereeya, Ilaahay baa iga taxadare. Isug, isug, isug laandheereeya. Naaya, ani hadda saas ma u qaylinaya? Saa ma u qaylinaya? Adiga kaas baa ku raada. Naag buu kula dulwadayba, naag buu kula dulwaday. Ninka in adeerkaaya ma naag buu kula dulwadi karaa? Naaya, ninka in adeerkaaya ma fuyuus buu kugu raadsanaya? Ilaahay ka cabsada, runta u sheegay gabadhan. Yoomal qiyaamo idinku waana lee haystaa, xadiis baan u qabanaynaa. Ma fahamtay? Dhilada jaahilada ah, naayaa Salma Siigo. Naayaa, aniga hadda nin in adeerkaya maanta la socdaa way igu indhakuushaa, sax? Inuu iska daayo, iska daa inuu ixambaaro asoon iqabine. Haddaa leef ka dhex qayliyo, wallaahina benish saa hadda ma u qaylinaya. Hadhowda hadduu imaado, wallahi way canaananayaa. Ilaahay ka cabsan. Ninka in adeerkaya maka sharaftaada ilaaliya oo ku dhaho sharaftaada waa sharafteeda ka ku dhaho, soo ma ahan? Waa maxay in adeerkan ayaa ku xambaaraya oo sana ku qabin oo dadka ku ceebaysanayo? Kaasina in adeer baa, in adeer maahane. Dhila yahay oo halkaas lama tunka lagu dhagan yahay. Nayaa, heer kaftankii baad iska xidhay. Nayaa, kaftankii baad iska xidhay. Anaa kuu sheegay, indhaha kala qaaday. Isu dhila yahay, kaftankii baad iska xidhay. Meel baa waxaa la taagantay in adeerkay siilka haddaana in adeerkay waxaa ma sheegi karee, qaska haddaana in adeerkay siinin yaa siin lahaaba. Meel la taagantahay, nayaa, jaahilnimaa kuu dheer oo diintii ma taqaanid. Nin ajnabi kaa amba in adeerkaa ha ahaado, naayaa, kanu adeerkaa dhala hadduu weysada kaa jabiyo, diinta waxay faraysaa inaad, naayaa, iska ilaaliso. Ma fahmaysaa, naaya? Adeer labaad hadduu weysada kaa jabiyo, adeer labaad aabbaha ma aragtay? Aabbaha habriirtiis, adeerka, yani aabbaha habriirtiis wiilka ee dhashay dee soo adeer kuma noqonayo. Weysada hadduu kaa jabiyo xitaa diinta waxay faraysaa, naayaa, inaad iska ilaaliso, iska dhowrta. Naayaa, naayaa, diinta bara Salmo. Diinna ma taqaanid, jaahilnimaa kuu dheer. Meel baa waxaa la soo taagantay in adeerkay baa qaska siinaya. At least in adeerkaa qaska siiyaa kuu diidan. In adeerkaa si wanaag oo sharaf ku dheehantay oo xushmad ku dheehantay wax u siiyaa kuu diidan. Naayaa, yaa kuu diidan in adeerka si taxadar leh oo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan haddaa wax u siisato oo tirahdo "Imeherso", xitaa lacag kaa marbi, imeherso haddaa dhihi lahayd, saacadda lagu mehersan lahaa, Salmooy heedhe, uu saacaddan sharaftaada xitaa ilaalin lahaa. Nimanka Majeerteen kaftanka kameen xirmateen, naaya. Ma fahanteen? Ragga Majeerteen kaftankii baad ka xidhay. Please, ha sheegan Majeerteen, ha sheegan Majeerteen. Naaya, waad ceebaysay raggi, waad ceebaysay, naaya. Ragga Majeerteen waa kuwa baa ku dhahay, naaya, markii halada dhihi jiray hablahayaga way naga dambeeyaan. Maxay tahay naagta nimanka horowsanayso? Naaya, wiilashii baa kaftanka ka xirtay, naaya. Ma fahantay? Qabsiisadiyay shaqbada ah, qaskeeda meel walba waran yahay, in adeer aan waxba ka oqoonin, hadda qabiilku cusub yahay, naasaha saarsaaraysa ina adeeradeed. Naaya, aniga maalinta shool weligaa Salmoy carar, weligaa carar, weligaa. Tani caawa way ku haystaa. Adaa Yaasmiin afkala soo galay. Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Aawa iyadii? Ma awoodo, way xiratay, ma awoodo. Waad arkaysan, way carartay, maba awoodoba. Naa, amba carar, amba qasiisadii cirka gal, amba dhuulka gal, amba waxaan ku rado hooyadaa kuwas miya. Meegan waa laguu qaadanaya niya. Adaa iskeenay, adaa iskeenay. Naya, ani masaaraad ku khaldaysay oo marka aad laba ila ere dhahaysa ku oynaysay, oynaysay. Waa balan aadi dhulkan sas kaaga taagaya, dhulkan kaa taagaya. Shaqadaa dhan anaa aqaan. Omaarow, Omaarow, dumaashideen Omaarow waa habar weynaatay. Naasihii baa dhacay, naasihii qaranaysaa. Waa habar weynaatay, naasa warafa meel la ordaysaa. Bahlada way dhaceen, way dhaceen.
Dhegeysta, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.